Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay maamulka SSC ee lagaga dhawaaqay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa maanta ka dhacday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoo sidoo kalena maanta daafaha dunida looga dabaaldegayo sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay aasaaskii maamulka SSC. Munaasabada aduha sareysa ayaa maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta xabadda Stadium Football, iyadoona aanay u kala harin bulshada reer Buuhoodle usoo banaanbaxa munaasabadani qiimaha ku leh dadka iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kale iyaguna ku soo bandhigay gaadaka ciyaar ciidamada jabhadda SSC oo iyagu saakay ku soo bandhigay gaadaka ciyaar aan horey looga baran deegaanadani kadib dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee 91-dii dhacday. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay hogaamiyaha ku-xigeenka SSC Cali Sabirayo, garoonka kubadda cagta xabadda Stadium Football kula hadlay shacab weynaha reer Caymeed.
Aad iyo aad u qiirada badan, aad iyo aad u xamaasada badan ee gobolka Cayn ee Buuhoodle. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka SSC ee salaanta bixiyey, iyadoo kuwii kalena sugayaan amniga, waxay ku maqan yihiin xuduudaha gobolka iyo gobolka Sool. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gacantaynu ku dhigi doonaa haddii Ilaahaymo. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe Laascaanood naftigeeda inaynu kaga khudbadayno.
In badan oo daafaha caalamka ka mid ah ayaa caawa iyo maanta looga dabaaldegaya sanad guuradii labaad ee maamulka SSC ka soo wareegtay, xilligaas oo 16-kii Oktoobar maantay oo kale lagu aasaasay magaalada Nairobi iyo xarunta waddanka Kenya. Waxaana munaasabadani maanta ka dhacday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ee kusoo beegmaysaa xilli maamulka SSC aanu wada joogin amaba aanu gacanta ku wada haynin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Royal 24 TV, Buuhoodle.